Markii uu Sheekh Isaxaaq degnaa May muddo ku dhow 40 sannadood, ayuu nin ganacsade ah oo xiiseeya culimmada ahlubeytka ahi maqlay in magaalada May suldaanka cusub ee xukunka qabtay wuxuu noqday mid si weyn uga gedisan adeerkii Xuseen binu Darcaad, wuxuuna noqday suldaan si badheedh ah ugu xadgudbaya tusaalooyinkii shareecada Islaamka. Waa taariikh tabo badan soo marta taariikhdii Sheekh Isxaaq binu Axmed. Daawadayaashayada qiimiga badano, waxaan idinku wargelinaynaa inaannu bartan idinku soo bandhigi doono taariikhdii Sheekh Isxaaq binu Axmed oo taxane ah. Daawade, waxaannu rajaynaynaa inaad wax badan ka korarsan doontid taariikhdani oo marxalado kala duwan soo martay. Taxanaha taariikhdani ayaa bilaabmi doona 9-ka bisha 8aad 2019 oo ku beegan maalinka Jimcaha ah. Daawade, ku xidhnow taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed oo si joogta aad ugala socon doontid YouTube-keenna Arabsiyo News iyo sidoo kale shabakadda wararka Arabsiyo News.